Marka Maxamedow, subaxi xabadda u horeysa sniper beed anaa ku riday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood. Waxaan waraysi la yeelanayaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ku magac dheer Kabtan Anjeex. Bal Kabtan Anjeex, soo dhow.
Bismillaah Maxamed, waa dhowahay.
Hadeertoole dadka waxay isweydiinayaan waa kuma Kabtan Anjeex. Bal dadka isbar, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad dugsigaagii hoose, dugsigaagii dhexe ama waxbarashadaada aad ka soo bilowday, bal dadka u qayax, isbar dadka.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, u sheegtay magac dheer Kabtan Canjeex. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Eelcado lagu magacaabo. Waxbarashadeedii asaasiga ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe aan ka soo bilaabay. Marka ilaa 2007-dii ilaa 2013-dii, toddobadaas sano waan waxbarasho ku jiray. Kadibna waa nimankii waa cariga la wareegayo, anigu iskoolkii wixii baan iskaga sii cararay, ciidamadii baan isaga biiray.
Heer
Ciidamadii baan isaga biiray.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xaggee markaa lagaa qoray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya?
Ciidamada markaasniyo waa iska wejiya badnaa. Mar Kenya lagu qori jiray oo Kenya lagu soo qorayay, qeyb Itoobiya lagu qorayay. Marka aniga waan yaraayo, duqa aabba hore iisii waday meel Ceelwaaq la dhaho.
Ceelwaaq Gedo.
Ceelwaaq Gedo, haa.
Koorsooyinkaagii xaggee kaga soo baxday ciidanimo ee tababareed?
Koorsooyinkayga horta way badnaayeen oo dhowr koorsay ahaayeen. Soomaaliya ahayd, tuna Etoobiyo, tuna Turki. Marka ayaga isma dhoweyn, waqti badan baa u kala dhexeeyey.
Waa tahay, waxaad sheegtay inaad kabtan tahay. Kabtannimadana ma midaad iska qaadatayba mise waa mid ku soo baxday digreeto madaxweyne oo dowladda Soomaaliya ku siisay, mise waa mid kabtannimadaadu iska ah aad iskaga habsatay?
Horta dadku hadda darajada say rabaan bay u isticmaalaan. Darajada anigoo 2020-kii baa anigoo tali urur ii soo baxday. Marka siyaalo badan bay andalo ku sii kala xirmatayoo meesha ururka aniga mas'uulka aan ka ahaa, anigoo dowladda ama ay iga rusqaynin ama ay bahalkii ugu samaynin baan sababo jira awgood intaan fiiriyey baa isaga tegey. Marka waa darajo dowladeed, digreeta ku soo baxday, waraaqadeeda aan kala imaaday, haddana Puntland aan la soo maray, haddana iga diiwaangelsan Puntland.
Marka hadeer ma waxaad ku jirtaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya mise ciidamada Puntland baad ka tirsan tahay?
Hadda waxaan ka tirsanahay ciidamada Puntland.
Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada mise ciidamada ka howlgala meelaha kale?
Ciidanka daraawiishta ururka 26aad ee hadda joogo Gumeys.
Hadeer Gumeys ku sugan.
Aad iyo aad.
Waa tahay, hadeer waxaad ku sugan tahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascanood xilli maad soo gashay?
Magaalada Laascanood wallaahi waxaan soo galay xilligii xaalku uu adkaa oo la isu baahnaa oo dee waxa in la sheesheego oo la isku abaal sheegto iyo ree hebel iyo ree hebelyana aysan fiicnayn. Xilligii duqeynta helisada ay socotay, gabdhaheena Soomaaliyeed, hooyayaasheen hoobiyaha lagu garaacayay, kaaraha uu dul taagnaa. Xilligaa waxaan joogay difaaca Hiiraan. Marka maadaama ciidanka aan ka tirsanaana uu xilligaas uusan shaqaynaynin oo xeradu iska joogay oo howlgallada uu noo soo dhammaaday, waxaan go'aansaday inaan hooyayaashan Soomaaliyeed oo calankoodii iyo ciidoodii iyo diintoodii lagu duldilaayo inaan aniga ka shaqsi ahaan, Canjeex ahaan, lafeyga damiirkayga wuxuu keenay inaan u soo gurmado oo aan soo dul istaago.
Waata waxaad sheegtay inay ahayd halgankaas xilliga uu bilaabmay 2023-kii bishii koobaad adigu meelaha.
Bishii labaad.
Waxaana sheegtay inaad markaa ku sugnayd gobolka Hiiraan, gaar ahaana maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana sheegtay inaad ka tirsan tahay ciidamadan Puntland.
Marka ma ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aad ka tirsanayd markaa mise ciidamada Puntland oo Puntland baa ku geysay halkaa?
Markaas waxaan ahaa dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka Gorgor oo meesha howlgalka u joogay. Dee maadaama Hiiraanna aan ku difaacayna calan Soomaaliyeed ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa iyo Mashaar Cali Guduud, ilaa iyo Ceel Barafbo, dee waa dhul Soomaaliyeed iyadoon la kala saaraynin, aan ku lahayn xaquuq, aan ku difaacayna calanka Soomaaliyeed, aan ku difaacayna masabka hooyada Soomaaliyeed, aan ku difaacayna ilmaha shacabka Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanaya ciidanka khawaarijta Al-Shabaab. Waad ogtahay dhibaatadooda. Maadaama aniga aan dhiidhiyey oo saaxiibadeed inta lagu leynayay aan soo aaday, markii aan soo baxayna dee xaquuqdana waa la jartay. Waxaa la yidhi ninkaas wuxuu aaday howlgal qabiil buu aaday.
Waa tahay. Markaa waxaad ka soo cid gashay oo aad timid magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka ciidamadaasaad ka mid noqotay?
Garowe waan soo maray, xitaa marka hore kuma istaagin. Intaan imaaday dagaaladii baan galgalnay. Dee meeshii waa isii daranaysay doo qabiilaad baa loo dagaalamayay. Marka dhowr qabiilaad baan la soo dagaalamay. Qabiilaadka u dambeeyey marka ciidanka u dambeeyo dagaalka aan la galay wuxuu ahaa ciidan dowladeed, ciidankii Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore oo Puntland. Ciidankiisi waraaqadayga waxay u geystay waa laga diiwaangeliyey. Sidii baa marka waxay u noqotay inaan Garowe
Aad noqotay askari ka tirsan ciidamada Puntland.
Puntland.
Hadeertole waxaad ku sugan tahay caasimadii maamul goboleedka SSC Khaatumo Anjaxaan. Bal ka waran intaad ku sugnayd Laascaanood waxyaalaha aad kala kulantay, sida markii maamulkii Somaliland ee tan ka talin jiray markii laga saaray, intaad ka maqnayd Laascaanood waxaad ka aaminsanayd iyo haddeer tole markaad soo gashay Laascaanood sanadkan gudihiisa iyo intii ka horreysay sanadkii hore gacanta maamulka SSC ku hayay.
Walaahi horta Laascaanood waa uun magaalo uun gacanta ugu jirtay cadow, cadowna isa garanaysaayo. Nin dee rabo nin asagiina mabdi Soomaaliyeed aan rabin, asagana Soomaali ahaan way kala qaybsan tahay, asagoo aan dala beel ah rabo beel kale inuu dulleysto, rabo inay mabdi'iisa iyo asaga markaas hawsha uu rabo ay u fuliso, haddaysan ay diiddo oo aysan yeelin. Dee waa la socotay dhibaatada ay geysanayeen, ayagoo sheeganayay in dowladda Soomaaliya ay leysay ilaa diyaarad ay meel u saaran tahay. Maxamed Siyaad Barre ay dhahaan Afweyno ey buu ahaa, gaal buu ahaa, isagoon ognahay laamigan hadda meeshaan maro, dekada Berbero hadda lagu iibiyey halka milyan inay ku dhisnaan jirtay 40 milyan, waa ognahay si taariikh ahaan marka la raaco. Dowlad iyo dowlad la'aan way kala yihiin. Laascaanood horta waxaan islahaa waa marka sidii dagaalkii u socday, qayb intay joogto xildhibaanadii xaggay joogaan. Waa horta marka hore waan ka baqayay oo waxaan islahaa
Laascaanood wax kalead ka aaminsanayd.
Haa, marka laakiin markaan dhex galnay dagaalkii aan galnay, dhalinyaradii, ciidankii, dadkii dhan qaybo tababarlaan hadan hadday rabaan, laakiin hadafka uu ka go'an yahay qof soo laabanaya uu jirin markaan arkay, kalsooni weyn baa igu dhalatay inaan inta anigana xitaa awal hore waxaan isdhahayay meeshaan xagga inac baasha joogaa la dhahay, waa la socotay xagga xildhibaanada qeybaa kasoo qaylinaysay, xildhibaanada xitaa qeyb tii markii rag ka mid ay naga goosanayeen naga sii laabanayeen. Marka dambe laakiin way isla qabsatay oo dadka dhan isku lambar bay noqdeen. Wax cid cadow waa la yaqaanaa, wax laga baqaayo mala, ilaa 100 ay goosato haddii la rabo. 100-ka joogto waxay go'aankeeda ahayd inuu dhimato waddankooda, ay difaacdo si sharaf hooyadood Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Hadda basaad ka aragtay Laascaanood, waa aragtay dadkeeda, waa dad ay ka muuqato inay ku jireen meel adag, ay hadda ka soo baxeen oo ay u soo baxeen dhul qurux badan, hawo, caafimaad, raynrayn inay ku jiraan. Dadku waad garanaysaa xitaa wejigooda farxadda markay ku arkaan, Soomaali jaceylka, qof walba calan Soomaaliyeed buu wataa, calankooda bay sitaan. Marka waad dareemi kartaa dad ka soo baxay gacan cadow inay yihiin. Marka u dambeysayna dadka si walbo dagaaladiis ay ahaayeen, Iyo qaababkiina waa ogeyd oo waa joogtay, Maxamedow. Marka dadka waa isla qabsana kulli calaa xaal.
Waa tahay. Laascaanood intii dagaalku ka socday ee aad ku sugnayd furimaha hore Laascaanood, waxaad ahayd askari ka tirsan ciidamada mise waxaad ahayd sargaal hogaaminayay qaar guutooyin ka mid a ciidamada?
Maxamedow, waa sax. Hortuu sargaal waan ahaa oo ururkan ka shaqaynayay, inkastoo baasha ay kala tahay oo og tahay loo kala dagaalamayay step step oo ama dowladda lagu diiwaangalsanaado. Waana dagaalada hadda saan arkay dagaalada ugu fiican wey oo lagu dagaalami karo Soomaalina hadday tahay, sababtoo ah inta waxaa ka dagaalamaya Jaamac Siyaad baa lagu yiri, inta Ugaaryahan dee Beelbeel baa loo dagaalamayay.
Beelbeel baa loo dagaalamay.
Hadday 50 dhimato, dee shanta soo harta walaalahood kama tegeyso, oo waa dagaal sax oo meesha u jooday. Marka aniga raggii aan la dagaalamayay oo saaxiibadii ahaa horta ciidan
Adigu beelaha unbaad beel dhinac ka gashay.
Dhinac baan ooga jiray. Andala markaan fiiriyey aniga, maadaama aan tababarnay awalna hore koorsooyin aan usoo maray, qoryo badan aan soo bartay, aan fiiriyey, aniga waxaan gudbisaday inaanan ciidan aan xukumin oo dadna aan la dagaalgelin ee qoriga sniperka la iisoo gado.
Qorigan sniperka leeyahay.
Ha, oo diiradda Shamshuutarka.
Shamshuutarka. Haye.
Marka aniga qorigaasaan watay, qorigaasaan ku dagaalamayay. Hadba buur baan la fuulayay. Saddexda waqti oo la isdilayayna waad ogeydoo, xilliga quraacda iyo qadada, marka cashada la kala aadayo unbay ahayd. Mar weliba ninkii dhistankiisa ka tagaa oo ama qada raadsado, hadduu ninkan uu quraac subaxii aroortii oo kale waa la isku soo kala hayaa, ilaa asagana buurtuu soo fuulaya, adigana waa soo fuulaysaa. Mar weliba waxaa adag ninka usoo hormaro. Haddii adigaad buurta usoo hormartid, adiga buurta kaa horeysu soo fuulayaa, isna markaad wadataa ama waa waardiyihii, waa tooganaysaa, waa qasab. Marka duhurkii qadada la aadoo kale, dhistanka waa laga degayaa, waa la qadaynayaa, waa lasoo fuulayaa. Marka lasoo fuulayo kale, andala qadada waa la islaayaa, waa la istoogtaa. Andala bacdul casarka marka difaaca la kala bedelayo, kuwii maanta joogay kuwii caawa joogayo kale la kala bedelayo, xilligaasna isku toogtaa. Marka aniga qorigaasaan watay, hadba meesha u baahan oo isleeyahay intay baashii ka adag tahay, ama gaandhariyaasha daruuliintoo kale, ama gaandhariyaasha, ama ragga saraakiisha oo ciidanka dagaalgelinayo, ama ragga dhaawacyada ambalaasyada qaadayo. Anaga taargetka anaga kuwaasuu ahaa. Mar weliba raggii cadowga dagaalka markuu ciidan ku jiro, ciddii ciidankaas ama gaariga dhishika ha ahaado ama zuug ha ahaado ama shilka ha ahaado, ciidanka baabuurka markaas dabxir ku sameynaya ama bahal ku sameynayo baan ka tooganaynay. Saraakiisha ciidanka kale seeriga u yeerinayso oo ciidanka dagaalgelinaysa, haddaa ka dishid ciidankaas way wareerayaan. Sidoo kale ciidankaas saraakiishaas waan ugaarsanaynay. Istiqastam waxaa marka ciidanku isla isdhexgalo oo dhaawac la kala qaadanayo kale, ambalaas soo gasho, darwaliinta waan ka tooganaynay. Marka shaqadanadu taasay ahayd.
Marka dagaalku wuxuu socday 9 bilood ku dhowaad. Intii dagaalkaasi socday maalintii bay kugu adkay?
Wallaahi horta dagaalka maalin buu iska adkaanayay. Maalinkii 18-ka May wuu yar adkaa oo buurtii aan saarnayn, inkastoo annagana ilaa 16-kii May wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey kamaana baqi jirin, oo ururka aan ka tirsanahay, taliyaha xukumo Maxamed Jibriil Jaamac, wuxuu ka soo qabsaday isgaarsiin gacanka lagu wada hadlo oo fooniyaha riboodka lagu kala qaato baan 16 ka soo helnay. 16-ka wixii ka dambeeyey waxaan xogtooda aan ogeyn saraakiisha gacmada aan wada xiriirinay, sida Yaasiin Xuud, Cabdimadoobe, Jenaraal Dhukuul, kurtooda aan wada xiriirinay, gacankooda isgaarsiinta aan soo helnay, riboodkooda aan haynay. 16-ka May baan soo qabsanay. Sababta uu noogu fududaadayna waxay ahayd dagaalka 16-ka May oo la isdhexgalayay. Dagaalka waan isdhexgalinay, ku taliya urur oo Maxamed la dhaho, Maxamed baa ku qornay shaatigiisa baan dilnay, gacankii baan kala soo baxnay. Gacmadooda marka waxay leeyihiin shaashad telefoonka oo kale ama raadihii hore idaacadoo la dhegeysan jiro oo kale. Hadday kaa guuraan waa la raacaysaa, waa u dhowaanaa. Markii ay bedeshaan oo kale ina fahmaan, habeenkii waa u dhowaanaa, waa lala raacnaa, wuu noo soo galaa, waan kala soo tagnaa. Riboodkoodaan dhegeysanaa. Dagaalka markuu socdoo kale, hoobiyaha markay soo tuuraan intoo kale ay ku dhuftaan, ilaa ciidanka ku dhufanayaan soo maa, midig u jar markay dhahaan waan la soconnaa, bidix baan ka aadnaa. Bidix u jar markay dhahaanna Midig baan ka aadnaa, soo gaabi markay dhahan horaan ka aadnaa, ku dar cabirka markay dhahan waa soo dabamarnaa. Ilaa iyo 16-kii May, ilaa iyo habeenkii Khamiista oo aan soo gelaynay galabkii oo ma aqaano oo gacanka nagala guureen. Waa tii habeenkii Jimcadana aan galnay. Hortuu maalinkee kugu adkeyd haddii ay dhahdo, hortu way kala adkeyd. Maalin baa waxaa igu dhacday maalin 23-kii, dagaalka hadda u dambeeyey kii ka horreeyey, kii 25-kii aan gelayna kii ka horreeyey, oo waddada Maraaga kasoo sokaysa aan soo furayno, buurta Maraaga u dhow oo hadda shacabka ay marayeen hogguu dhex maraysay. Maalinkaas waxaa igu dhacday dagaalka waan yara galnay, annagoo iska soo rawaxnay bay dib usoo bilaabatay xabadii. Ciidamadii baa xabadii isaga socotay. Annaga magaaladan yar joognay, gurmud baan ku baxnay, waan wareegana. Marka ciidamadii Qoolaali iyo ilaa iyo ciidamadii u dambeeyey ree odaygii Siigaalay waan la wareeganay. Meel aysan naga filin baan gadaal ka soo galnay buuraha u dambeeyo. Marka baabuurta saanay saf u ahaayeen, hal Cabdibilo oo shilke ah baa aniga waxaa ila socday yar Cabdiraxmaan loo saxay baan nahay oo ciidanka Elitariga ahaa. Isagana hadda wuu noolyahay, jeega walaalkiis. Isagaa marka badanaa raaci jiray markii maadaama faalkii isna markaan isku watay qori beekaamna badanaa waan qaadan jiray. Markaan qoriga beekaamka qaato isagaan kaxaysan jiray suu sniperka uu u rido ama faalka uu u rido, maadaama askari hore Elitariga ka imaaday uu soo tababaran uu ahaa, isagaan kaxaysan jiray. Waan baxnay, waan wareeganay aniga asaga. Marka waan lugaynay, waan lugaynay. Marka ciidanka meesha ay saan ugula soo dagaalayaan baan waxaa rabnaa feerax doox ahaan inaan sniperka uga toogano. Marka saan u soconay buurta agteeda markaan marayno ba ayaga waxaa nooga xigo geedahan ku jirna. Marka laga baxo waa bannaan yar. Bannaanka marka laga gudbo ayagii baa ku jira show, annagana ma aragno, oo gaari zuug iyo laba Cabdibile iyo dhigeen oo waxay ugu talagaleen ciidanka Yaasiin Xuudi oo geeskaas deganaa iyo qaybtaanadii oo gurmad ahaan iyo BMF meel ka soo gelaysa. Hadday inta ka soo gasho inay kuwan ku ridaan meesha u yaalaan, mana dagaalamayaan. Annaga marka 20 nin baan ahayn, saf baan u soconay, aniga cunuga Cabdiraxmaan geeskaan u jirnay. Saan u soconay, u soconay, u soconay, u soconay baa marka yar ciidanka markaas howlgelinaya howlgalka waday baa wuxuu dhahay, "Canjeexow, dee intaan ka badan ma socon karnaya, ma iska joognaa?" Markaasaa waxaan nidhi
Markaan waad lugeynaysaan mise waxaad saarantihiin gaadiidka?
Baabuurta waan ka degnay, waan lugeynaynaa, dhistin baan rabnay inaan galno, maadaama baabuurta inta ay joogaan usaas u dagaalami rabaan, annagana feeraduux ahaan baan rabnay inaan 20-kana u galno. Kolkaasaan nidhi annaga hubiyaashiina waa maalinkii Ilaah naxariista Siciid Siidi ay dhiman jireen, ciidanka badan u dhammaanayay, yarkii Jaamac ciidanka jiqda xukumay dhimanayay, dhaawac uu noqonayay, dhaawac dambe uu dhintay. Annaga waxaan nidhi Isaaq baan u soconay, Isaaqna waa kuwaanaye, Isaaqna waa kuwaanaye, kama joogaynaan nidhi. Waan ku soconnay, saan u soconnay, u soconnay, u soconnay baa meel bannaanaan galna. Marka bannaan god baa marka ku yaallay, Ilahay markiis waxaan ku fiicnayn, god weyn baa ku yaallay. Godkiisaa markaan u galnay, godki intaana gaarin baa gaari zuug iyo Cabdibalayaal baa intoo kale ka aragnay, xabad bay nagu fureen. Marka annaga godkii baan ka dhex galnay, sniperkii iyo beekaamkii waxaan haynay baan ooda uga qaadnay. Gaarigii shilkaha baana soo galay, ordaayay keligiis, sheelru u qabtay. Nimanka kalsooni la'aan baa iska haysay, soo moogid. Halka shilkaa markuu ku riday afarta Cabdibilow meesha ku jirtay zuugo way isla carareen. Ciidanka dhistinka baan soo buuxinay, xabadse u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u la gaaray. Huubiyihii iyo kaarihii jaqaaqdina waxay u socdaan dee roob camal bay u socdaan. Annaga saaxiibkii baa marka wuxuu ridaayey qorigii faalka ahaa, qoriga beekaamkaana uu iga istaagay, siliskiisa wiilkalaan siiyey, anigana sniperkii baan ridaayey. Saaxiibkay baa marka waxaan ku sameeyey, waan salaamay su ii dareemin, boosh ku xirnaa gorgorka ahaa, boosh ku xirnaa baa waxaan kala baxay, qasnad baan ka xaday. Marka qasnadaas waxaan uga qaaday lacalla hadday xaaladda xumaato la issii dhex galo. Dee meesha nimankaas marna waan qabanaynay, marna waan isqabanaya, soo maa marka wuu isqabtaa. Ani go'aankayga marba ma ahayn inay iqabtaan, oo anigu waxaan iska aaminsan hadday iqabtaan dee dadka inay iga qiil badnaanayaan, sababtoo hadalladooda badna horo faqashtii inay afweyne mar walba way isoo wici jireen, way iisoo dhaaran jireen.
Ina Maxamed Siyaad Barre barta Cabdimadoobe uu maray baad maraysaa, bartu Haybe uu maray baad maraysaa, faqash baad ku dileen, mar walba way ii soo dhaarin jireen. Marka waa galabka igu xumayd, saaxiibkay oo dagaalamayo baan qasnad ka xada. Marka jaabkaan gashtay, laanna markuu dhowr saastu iga dhamaatay, saa u dhaho qorigiisee oo hadhowto qasnadaan u gashto intii la i qaban lahaa oo inaad la dhihi lahaa, saan qasnadayda skaydka ugu baxsado. Ilaa amarkiis xabad saan ugu jirnay shantii barka marka la maraayo, yaa ciidankaa noo gurmadaa baan soo galay. Ciidanka BMBF oo deganaa gadaal oo ayagii laftooda gurmadaana soo galay, iyo Xuud iyo ciidamadii wixii dhan baa soo wada galay. Hal mar gurmadkeena markuu noo soo galay way carareen. Marka annaga walba islaan baan ciidanka annaga rasaasta noo keenay, sabanadii wixii dhan baan ku furnay, way carareen. Buurtu waa galabka buurta ay fuli galabkay jabeen, jabka uu ku bilowday weeye. Marka galabka igu adkaystaasay ahayd. Way jirtay dagaallo iska badan sida 18-kii, 16-kii, sideed badanaa 18-adii dagaaladooda u badnaayeen. Dagaal dee hadduu dagaal dhaco dee wuu iska adkaanaya mar walba dagaal oo laba nin oo iska soo horjeeda dee oo labadaas buur isu saaran. Uu hoobiyey.
25-kii habeenkii 25-ka subaxnimadeedii dagaalka uu dhacayay, dagaalka maxaa kaaga qorshaysnaa? Maxaad niyadda gashatay? Bal habeenkaas sidee jawigaagu ahaa subaxii la rabay dagaalka in la qaado?
Ni horto habeenkaas buurtaan joognay, magaaladan imaanay. Sidii dagaal galabka 23-ka nimankaas aan u cayrsanay, duurkaan yara jirnayoo xoogaa sigisaamihii waxbaan iska bedel rabay, magaalada iska soo aadnay. Magaaladan imaaday, qoriga isnaabarkan difaaca taliska ah magaaladan ku xareeyey. Magaalada aaday, funaanad iyo sigisaan iyo waxbaan soo qaatay. Xaafad baan tegey. Marka waan qabaystay, inaan seexdaan damcay. Marka dhinac dhulka markaan dhigay baa ma aqaano waxbaa ii shishidmay. Waan labistay, dhallinyaradii iyo xaafaddii guriga joogtay waxay dhaheen Anjax waa seexatay, intay aadaysaa? Meel baan ka soo laabanayaa baa iri. Waan soo baxay, ex bayna xaafaddii ahayd. Maxamed Jibriil, korneel Maxamed Jibriil baan wacay, korneel xaggee joogtaa? Taliska baan ka soo baxaya, qorigiis nabarka hore igu soo qaad baa iri. Talisku yaalay, qorigiis nabarka hore igu soo qaaday, ex baa iska raacnay. Difaacii subaxi buurta maraga ciidanku aadanaa kuwa xabadda bilaabay anagu ahaa. Meesha xabadda aan ka bilaabnaa u soconay, meeshii baan tagnay, waan seexanay. Markaan seexanay ani hurdo iga imaan weyday. Marka waan iska soo kacay, qadkaan iska isticmaalay. Labadii marka la maraayay indhaha cimaamad ku xirtay. Hurdadu waa qalbiga, indhaha cimaamad ku xirtay. Si walba haddaan yeelay hurdo iga imaan weyday. Qof soo jeedo caadi adee oo aan daalinin, waxba aan dareemaynin baan iska ahaa. Qabowgana wuu iska yari jirayo. Qadkaan iska soo galay, dhalinyaro jamaahiirta iyadoo Garawa joogtay baan iska wacay. Gabar yartoo Musharafso iyo dhalinyaradii Raxmayr xaggay wada jireen oo hawl bay yara aadeen. Waan iska wacay, waxaan ku iri subaxi ilaa caawa jimco soo maaha, hadduu Ilaahay yiraahdo laamiga soo mara. Dhalinyaradii waradii maxaa kaa qaldan Cansheexow? Gabar Musharafsaan iska wacay dala Musharafsa see tahay fiican. Kolkaas waxay tiri si abwaankeena loo dilay annagoo gobaygii baa naga xiran. Kolkaasaa waxaan iri gobayga ku furmaya, subax laamiga soo maraa iri. Marka subax laamiga soo mara waagi in baryo. Habeenkiiba tii howlgalka lagu baaqay, dhag rasaastii la haystay, xataa rasaas kaloo keeda lama keenin, baabuur walba inta ku xirnayd baan ku baxnay. Baabuurta qoryihii taagga ahaa dhishiikayaashii baan marinay. Waan baxnay, ciidankii Yaasiin Xuud baan u tagnay, 20 nin baan ka soo kaxaysanay. Ku kale u sii dhawaa 20 20 baan ciidamada ka soo bixinay, say meesha lug ugu sii galaan oo buurta u sii fuulaan. Waan baxnay buurta koowaad markaan fuulay oo ciidankii baabuurtii la qaybiyey, buurteedu bas ay naga soo horjoodo, qofkii geedna markaas la kala garanayo in orod lagu gala la rabo. Ani buurtii labaad baan fuulo marka, maadaama qoriga sniperka aan watay. Nimanka kor bay sii socdeen, korneelka Maxaa Jibriil baan gacan kala hadlay, nimanka kor way sii socdaan, ciidanka waa caadi, waa la fasaxi karaa. Ciidanka annaga marka baabuurta Cabdibilaash kuwii Axmed Karaash bay ahaayeen, laakiin ciidanku isku qaybsanaa. Ciidankii Yaasiin Xuud oo 20 nin ah Maxamed Jibriil oo odayga Axmed Karaash oo asna ilaa 30 iyo wax ka badan ee gaariyaasha darwaliinta ah, ciidan Jaamac Siyaadka Caligaabna la dhaho noo dhowaa oo 20 nin ah, odayga Qalyare ah
Qalyare.
Galilaba xukumay oo 20 nin ah. Maadaama odayga Qalyare ana meeshu ka soo geli lahaa dhistanka baabuurta, markaba ay ka soo geli lahayn waadi weyn baa ku aadanaa baabuurta, waa inay soo wareegtaan, anaga dhiskan la soo qaataan. Laakiin ciidanka wuu soo gooyey, annagana buurta dheerayd oo Maraaga ilaa iyo laamiga wixii ka sokay baa nagu aadan. Dhankan waxaa naga soo jiro magaalada xaggeeda Qoolaali, Kornel Qoolaali, odaygii Siigaale ahaa. Saasuu safka ciidanka isugu soo xiran yahay. Marka Maxamedow, subaxi xabadda u horeysa sniper beed anaa ku ridayay nin beekaa meesha la soo saarnaa baa ciidanka anaga orod bay meesha ku galeen. Marka markay ordeen ilaa awal waxaa weerarku way arkayeen baabuurta la soo iibsan wix sidii un bay ahaan, waxaa intii in ku soo ridaan bay subaxna dhowtan iska laaban doonaan bay islaayeen. Xabad baan ku ridnay, maba laga istaagin, orod baa lagu galay. Sniper kor baa in la saarnaa, waan ku riday. Sniperka awal waxaan islaa ciidanka intuu isdagaalayo labada buurood laba dhexdooda, maadaama buurtaa saaranta ciidankana hoggaan uu sii socdo, buurtaas ragga soo fuulay ciidankaada iyo tooganin. Laba xabaan ba ka rida bas eh. Ninkii waardiyaha beekaamka la saarnaa maraan ku dhuftay, kii labaadoo ka bedelaan aan ku dhuftay, kii saddexaadna ciidankeennii nin inuu soo laabta reebay kuma jirin. Baabuur kii waday, kii lugeynayey, nooc walbuu ahaa, orod baa la gashtay buurtii dhishikii ilaa waataag saan u sii socdaa. Buurta xabad buu ku ridayaa, gaarina wuu sii ordayaa, ciidankina way garab yaacayaan. Buurtii baan galnay marka waa Cabdibilaa u horreeyo madow meelaan ku qabanayno. Buurtii markaan galnay, Cagacagaa hoobiyaa ridaayey, Kornel Cagacago.
Si fiican baan u garanaya Cagacaga.
Wuxuu ku talagalay, wuxuu yidhi 15 daqiiqo, 15 daqiiqo markaad sii socotaan ood iga maqantiin, daqiiqadda 16aad buurta hoobiyaan ku bilaabayaa buu yidhi. Buurta 15 daqiiqa lagu talagalay, 5 daqiiqaan ku fuulnabo.
Marka dagaalku ma hal dhinac keliya nimanka laga soo weeraray kaga socday Gooja Cadde, mise intee dhinac buu kaga socday?
Dagaalka dhistanka waa la qaybiyey. Nimanka afarta gees xabadda in looga bilaabo go'aanka ahayd, sababta awooddooda waxoodaan ogaanay marka. Laakiin xabadda annaga ku horumarnay qaybtii ilaa iyo adiga bariga oo kala duwan oo dhankaas loo yaro tukadoo laamiga meesha ku dhammaanayay oo ciidanka Cumar Maxamuud soo kaariyaashii iyo way jireen, ayaga laftooda dagaalku way ku jireen, way soo galeen. Annaga dhabka dhankan bari baan ku aadanayn oo annagoo ciidanka Qalyaro Galalabadii ah, Jaamac Siyaad ciidankooda oo Caligaab yar loo xukumo, Korneel Caligaab loo, ciidanka Yaasiin Xuud, Korneel Maxaa Jibriil, Qoolaali ilaa iyo odaygii Siigaale. Annaga safkaanaan ku jirnay oo ilaa buurtan Hodan ilaa iyo waxaan isku xirnay laamiga.
Hodan.
Istankaas waa ilaa ciidankan kaloo magaalada xaggeeda soo jiray, waa ciidankii meesha buurta ciidankii laga dagaalamay, waa ciidankii maalinka dhan la qabtay ilaa annaga dhagabarjibin aan ku soo samayno. Buurta bay ciidankan soo saarnay, looma fuuli karin, laakiin annaga meelo bannaana nagu aadanaa, waan ku horumarnay ilaa annaga Gooja Cadda xaggeeda aan ka soo galno oo Gooja Cadda annagoo ku jirno ay noogu soo galaan ciidan buurta magaaladan ka soo tegay Salemaanyaro xaggeeda oo dhaawac wado. Xerada Gooja Cadda noogu soo galay Cabdibila kacayo, saddex nin dhaawac wado, iga dejiyuuna yiri, war adiga xataa deg ayaa la yiri. Marka xabaddu dee looma kala harin, waa halka subax oo aan loo kala harin. De waxa ka dhacayna dee waad ogeydo, asalaamu calaykum nin jaqaaq wato in kaamara lagu salaam watee imaaday. Marka taasay ahayd oo dadkan waxaad ku garanaysaa baabuur indhacad ah oo Cabdibile qori lagu saaran lagu qabanaya waa arkaysa. Dadka waxaa ka dhab ahaa hadafka iyo go'aanka, way daaleen, qof inuu noolaada rabo kuma jirin. Marka xabaddaas subaxaas 25kii subax la ogyahay bay ahayd oo runta marka la sii sheegana si hoos laga sii hadlo, wuxuuna meesha ku dhammaaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaqdarro waday ahaayeen. Xilligaana la joogana ma doonayno wiil Soomaaliyeed oo dambe oo inaan gacantaanada sii sababsado. Dee malagooda bay gacantooda ku sitaan, ayagaa malagooda gacantooda ku sito. Waa kan hadda uu soo waalayo asagoo magacyada u sii bedelay oo magacyo u sii kala bixiyey oo SSB iyo SSC dii lagu jibiyey bay kuubiirayaan baa is iriyey.
SSB.
Marka Insha Allahuna waa sugaynaa. Annaga ma doonayna inaan